Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa xarunta maamulka gobolka Sanaag ka furay shirka nabadeynta beelaha walaalaha ee diriirtu ku dhex martay deegaanka Buuraleyda Shidan. Waxaana shirkaasi qayb ka ahaa mudanayaal golaha guurtida ka socda oo u joogay nabadeynta labadaasi beelood.
Ilaahay hayna waafajiyo. Gobolkaa indhaha idinku soo eegayaana kuwii jawaab celin lagu diirsado oo lagu nagaado oo lagu dego oo dadku ku nabdo Ilaahay ka keeno, Ilaahay haynaga yeel. Gobi waa tii heshiisa ee isdisha, macnaha gobtu weyna isdishaa weyna heshiisaa. Gobi waa tii heshiiska raacda. Uunkan aynu nool nahayna intaaynu ku nool nahay dagaal wuu dhacayaa, fidmana way dhacaysaa, laakiin waxaa lagu kala duwanaanayaa raggii meeye, raggii wax kala odhan lahaa waxaa dhacay meeye, raggiina waa idinka maanta. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahadnaqayaa oo idinku ducaynayaa oo aan Ilaahayna ka baryayaa inuu tatoosan idin waafajiyo ajiibka ah halkan isugu timaadeen.
Maanta waa furitaan, xafladdeennan waa furitaan. Waxaanu maanta idin faraynaa qolo waliba ciddii u hadli lahayd iyo barnaamijkeedii inay maanta dib isugu noqoto. Berri haddii Alla yidhaahdo halkan aan iskula nimaadno sidaynu iskula jaan qaadi lahayn iyo halkaynu ka bilaabi lahayn.
Waxaynu u fadhinaa maanta nabad. Ilahay nabadda haynu adkeeyo.
Soo diyaargarooba, nabadda u soo diyaargarooba, kal wanaagsan oo nadiifa ku soo diyaargarooba. Wixii dhacay insha Allahu meeshaynu ka saaraynaa.
Ballantiina waa la qabtay inaan caddeeyo un inta aynu rabno inaynu berrita isugu nimaadno oo ah maxay waa mida waxa weeyaan inaynu dadkii hadalka gelayey liiskoogiina la keeno, iyo in markay dacwaddu furmayso iyadoo qoraal iyo iyadoo afbabana aynu isu soo raacino.
Wixii dhacay, dhimashadii, dhaawicii, dhicii, dhibaatadii, dhiiggii, waxaasoo dhan midilowsan oo nabad u soo fadhiisatay oo xasilooni Ilaahay u geliyey. Horta niyaddiina u sheega marka hore.
Geestooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay waayeelka labada dhinac, iyagoo soo dhoweeyey shirkaasi islamarkaana diyaar u yihiin inay nabadda xoojiyaan.
Waynu isu nimi tolow, aan kala baxno oo kala jid qaadanno, hawshaana hala dhammeeyo, yaan mar dambe aanay wakhti dambe inaga lumin hawsha. Anigu saasaan leeyahay, isku soo dhaway, soo dhowaada, anna waa dhowahay, hawshana inoo daadahaya.
Diyaar baanu u nahay hawshaas inay dhammaato. Colaadeedii baa badatay, dad baa dhintay, maanta in dad dambe raaco duruufaa iska jira. Sidaa darteed waxaanu annagu codsanaynaa hawshaa maanta guurtidiina gacanta loo geliyey, idinka iyo Ilaahay baa go'aankeeda le iyo guddoomiyaha gobolka. Wixii halkaa ka soo baxaan annagu waa qaadanaynaa, idina cadaalad iyo go'aan deg degaa laydinka rabaa.
Run baa wacan, been baa rafacan, ranan cadaab baa leh. Bayd kalena wuxuu leeyahay: rab baa deeq leh, raxmad baa qabow leh, raaxa nabad baa leh. Ilaahay nabadda haynoo xasiliyo.
Waan la soo dhaweynayaa nabadgelyada calaa niyaatikum. Waanu dhaaranay dhaartaa, mas-uuliyiintiinani hor fadhiya, anigu kuma raalli gelinaya, Ilaahay baan ku raalli gelinaya.
Naxariis leh Alla awoodiisa iyo naxariistiisa Allah inagula qabto. Ilaahay subxana wataala si aan isugu nimi ogey walaaltinimada iyo gacaltinimada Allah inoo siiyay.
Ismaaciil Bakeyle, telefishinka caalamiga Sahan TV, wararka magaalada Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.